Geesta kalena, mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Jubbaland ayaa si adag uga hadlay mooshinkii ay maanta Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ay ku meelmariyeen mooshinkii ka dhanka ahaa dhismaha Baarlamaanka Jubbaland. Warkani waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Iyadoo ay weli magaalada Kismaayo iyo qeybo ka mid a deegaanada Jubbooyinka ay ka socdaan kulamada bulshada loogu soo bandhigayo arrimaha dastuurka cusub ee Jubbaland, ayaa waxaa maanta kulan bulshada kasoo jeeda deegaanada gobolka Jubbada Dhexe loogu soo bandhigayay arrimaha dastuurka waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Kismaayo. Dhammaan xubnihii matalaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa siyaabo kala duwan oga dooday arrimaha dastuurka cusub ee Jubbaland uu yeelanayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta hoolka xarunta caymiska gobolka Jubbaland waxaa iskugu yimid shir baa maanta ka socday, shirkaas oo ahaa in lagaga doodo qabyo qoraalka dastuurka Jubbaland oo howlihiis iyo borosiiskiisu ay si fiican u socdaan. Waxaana maanta ka soo qayb galay xubnaha matalaya gobolka Jubbada Dhexe oo ka kooban salaadiin, culimo awdiin, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween, ganacsato. Dhammaantood waxay ka doodayeen qabyo qoraalkaas isaga ah iyo wixii su'aalo ay ka qabaan iyo wixii ay ku dari lahaayeen, inta way ku doodayeen. Si fiican baana arrintaa iyada ah muxuu ahaa ay oga qanceen una muxuu ahaay doodeen. Ilaa iyo berrina wuu soconayaa. Waxyaabahaas waa la muxuu ahaa kabaarandeggiisa si ay u noqoto. Ujeeddada weyn laga leeyahayna waxaa weeye in cid walba la gaarsiiyo dastuurkan, fikraddeedana ka dhiibato, isla markaasna ay mustaqbalka dambe oo iyagu ay leeyihiin aayahooda in ay iyagu gacantooda ku qortaan.
Waxaan ku kalsoonnahay oo aan maanta ku faraxsannahay bahalkii dhegganaa ee muddada badan xanuunka nagu hayey ee xuduudaha saddexda gobol lagu khalday inaad maanta nasiib u yeelatay inaad saxdo. Arrintaana waa lagugu tixgelin doonaa. Waa xubinteeda. Waxaan kaa sugaynaa waxaa weeye wasiirka madaxtooyada adigoo ah oo maanta bahalkan u xil saaran, waxaad ka ballanqaaday Jubbooyinka saddexda gobol inaad xuduudahoodii dastuur ku salaysan aad keeni doonto. Soo sidaa ma aha?
Axdi qarameedkan aan hadda isku raacnay qoraalkiisa, agreement Addis Ababa, qodobada aan ka qaadanayno ma ka mid bay ahaanayaan mise meeshoodii bay ku hadhayaan?
Dastuurka waan ku qanacsannahay ee hadda la qorahayo. Wasiirada annagana waan ku qanacsannahay dastuurka ay noo qoreen, ay noo qorahayaan, oon waana aaminsannahay. Intaa ka dambe, gobol kastaba 20 qof ayaa sida hadda dastuurka awood qaybsiga ku qoran inuu 20 qof gobolkiiba laga soo qoro. 20-ka qof ee Jubbada Dhexe xaq baan u leenahay in nala siiyo, nagula daro.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.